Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza waa sidee? Saacadihii lasoo dhaafay maxaa dhacay? Halkee wax marayaan? Haddaba muqaawamada ayaa goordhow war soo saartay, waxaana lagu daabacay Aljaziira boggooda. Waxay leeyihiin dagaal kooban oo maanta dhacay waxaynu durbaba ku gubnay qaar ka mida gawaarida gaashaaman ee ay wateen ciidanka Israa'iil. Ma garan karno waxa dhintay iyo wax dhaawacmay, laakiin gaarigii waa ku daayay. Allaahuma sadid aa socota, Ilaahayow ku rid, haleeshii bahalka ku toosi, nagta ka saar waayo. Alaabtaas maba lala gafayo lagu leeyahay, waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay. Haddaba marka aan idintusoo goordhow warbixin Aljaziira lagu qoray, Saraaya Alqudus, jabhadda la yidhaahdo garabka militariga ee Jihaadul Islaami, waxay sheegeen inay burburiyeen maanta gaari kuwa gaashaamana oo ciidanka Israa'iil ay wateen deegaanka Khan Yunis. Jabhadda la yidhaahdo Saraaya Alqudus ayaa sheegtay inay burburiyeen gaariga militariga ah ciidanka Israa'iil ay wateen meel ku dhow Jaamacatul Islaamiya oo ku taala koonfur bari magaalada Khan Yunis. Waxay leeyihiin meeshaasaa inta ku helnay nimankii ayaan dhagta ka saarnay. Waa tii barnaamijkii saakay ay cabaadayeen nimanka ay lahaayeen afdal dabaaba fil caalamaa la gubay shalay oo Isniin ahayd. Dabaabaadka midka ugu fiican caalamka, kuwa ugu khatarsan ah ayaana laka gubay lahaayeen shalay. Waa yaabanahay waxa lagu gubay waxay yihiin ilaa hadda nimankii. Marka waxa gubid iyo wax nagtaasaa lagu wadaa hadda. Marka duhurkii maanta maxaa leeyahay? Khan Yunisaa lagu helay, waa loo dhiibaa laleeyahay, dabkiisaa kacay. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa oo dhanka ciidanka Israa'iil weli wax wara oo iyagu xaggooda ka soo baxay ma jiraan. Waayahay, sheeko kaloo cajiiba marka soo baxay maalmihii lasoo dhaafay, markii dagaalku uu kululaaday, askar badan laga laayay Yuhuudi oo maaragtay la baabi'iyey oo maalin walba nagta lagu hayo. Waxay leeyihiin nimankan carcarta qaba maxay tahay? Waayo dhexdaasa maray muqaawamadu iska dantay, wax yaryara dhici jiray. Hadda nimanku waaba horar, waa soo baxeen, sidee waxu jiraan? Qaar marka waxay leeyihiin Yuhuudda ah hub ayay waxay ka heleen dhanka Masar, Urdun xaggeeda waxba kama heli karaan, laakiin hub qarsoodiya ayaa dhanka Masar ka soo galay oo tahriiba waxaasaa la yidhi. Maanta marka waxaa hadlay Alqasaam ayaa war soo saartay. Warka aad sheegaysaan jawaabtiisaan idiin hayaa, ay tiri. Haddaba markaan idintusoo jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qortay maanta, Kataa'ibul Qasaam ayaa jawaab ka bixisay wararka sheegaya Israa'iil xaggeeda ka imanaya in sanadihii lasoo dhaafay ay markaa jireen oo ay isku haleynayeen muqaawamadu hub lasoo tahriibinayo dhanka Masar ka imaanaya. Waxayna sheegeen taasi inay tahay been la dhoodhoobay oo cadowgu uu dhoodhoobay inay tahay. Haddaba Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga xarakada Xamaas, ayaa maantoo Talaadaha warbixin rasmi oo ay soo saartay waxay ku sheegtay inaanay waxba ka jirin hub lasoo tahriibiyey oo dhanka xuduudda Masar ka yimid. Waxay sheegeen muddadii ugu dambeysay ka hor intii aanu bilaaban Duufaan al Aqsa iyo kadibba in iyaga ay hubkooda samaystaan oo waxooda ay isku dubaritaan, meel ay wax ka keensadaanna aanay jirin. Ma ujeedaa? Waxay leeyihiin waxaas waa khuraafaad, waa been. Dhanka Masaraa hub ka soo galay kan annaga waxayna annagaa samaysanay dheh. Alyaasiinkan iyo waxaan iyo bamkan ayaga ay soo ridaan iyo waxyaabahan aan qarxina inta qaadanaan dib u habaysanaa, miinooyinka iyagaan ka samaynaa, iyagaan hubkooda kula dagaalnay leeyihin. Marka waxaan kale waa iska xagxagash, hubaa meel kale uga yimid kan. War annaga hub nooma yimaadeen dhe, cidda hubka u yimaado waa la yaqaanaa. Cidda hubka saas looga daba wado oo aan dagaalami karin waa la yaqaanaa leey. Car waa kaas fagaaraha isku kaana aragna leey, midaan saarno waa la yaabaa. Hub diyaarada iyo maraakiibaa loo soo daldalaa leey, laakiin annaga hubaa lasoo tahriibiyey kanaa lasoo iyagaa xuduudda joogeen dheen, maxaa lasoo tahriibinaa? Meel walba iyagaa taagan, waa la go'doomiyey marinka Gaza. Marka sheekadaasu marka iyaduna way cusub tahay. Qalqasaam marka waxay leedahay nimankii markii aan ka adkaanay waxay bilaabeen hubay lasoo tahriibiyey Masar xaggeeda wax laga keenay, sheekadaasaa socotay leeyihin. Waaye qodobka isaguna wararka cusub oo ka mid yahay halkaa kaga gudbaynaa. Sheeko xiisale ayaa gudaha Israa'iil ka jirta maanta.
Laba xisbi oo kuwa xisbi diimeedyada ah ayaa waxay yidhaahdeen dowladdii waa ka baxnay isbahaysigii. Mid saddexaadna wuxuu yidhi khamiistan ku dhawaaqayaa. Kaa saddexaad hadduu yimaado khalaas waaye, dowladdan waa dhacaysaa la leeyahay, xaaladeedu ma fiicna. Jaadurbaba hogaamiyihii mucaaradka ugu weynaa ayaa hadlay maanta. Wuxuu yidhi dowladdan waaba sii dhacaysaa, waa socotaaye, waxaanu bilaabaynaa inaynu wadahadal la yeelano Netanyahu ku saabsan xilliga ama wakhtiga loo qabanayo doorasho inay waddanka ka dhacdo. Macnaha haddii baashu wareerto, xukuumadda ay kalsooni baarlamaanka ka weyso oo kalsooni la-aanu ku dhacdo, waxaa la sameynayaa doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyaa la qabanayaa. Macnaha tusaale, haddii 4 sano xilka inaa hayse ay ahayd, 2 sano haddii wixii aad samaysay isbahaysigii burburo, marka waxaa la gelayaa intikhaabaad oo wakhtigoodii kasoo hormaray, doorashada wakhtigeedii laga soo hormarinaa si wadanka loo badbaadiyo. Marka jaa nimankan marka mucaaradka waxay leeyihin waa sii socotaa xukuumadda Netanyahu, waxaan bilownay maanta inaanu u dirno fariimo ku saabsan wakhtiga inaynu ka heshiino doorashada la qabana. Odagana kursiga waa la jecel yahay, asaga iyo Bin Khafiiri waa yaaban yihiin. Marka meel kalaa nimanka looga soo dusay, marka xaalkoodu ma fiicnaa la leeyahay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas, Laabeed waxaa la yidhaahdaa ninka ugu sarreeya hogaamiyayaasha mucaaradka Israa'iil. Yaa'ir Labeed wuxuu yidhi waxaynu hadda u diyaargaroobaynaa inaynu ka wada heshiino Netanyahu wakhtiga doorasho lasoo hormariyey wakhtiga la qabanayo, kadib markii ay soo kululaatay asmada siyaasadeed ee markaa xukuumadda Netanyahu ay la kulmayso, kadib markii ay ka baxeen laba xisbi diimeedyo xukuumaddiisa, sidoo kalena xisbi saddexaad uu sheegay inuu doonayo dhowaan inuu isaga baxo iyo isagana. U fiirsada, laba xisbi diimeed waxay ka xanaaqsan yihiin nimankan wadaada xerowyada diimeedyada iyo halaa iskareeyo iyo waxa kan iyo sheekadan iyo waxaasi ka xanaaqeenaa layidhi. Nimankan marka way ka baxeen. Marka niman kale iyaguna waxaa jira khamiistay ka baxayaan. Markii la isku dardaro marka inta ay haystaan waa 11-aa la leeyahy. 11 marka haddii laga jaro xilmaha awal hal cod yaa meelahaas uu ku adkaaday hadda ka horoo sigtay. Hadda marka 11-kan marka haddii uu waayo khalaas waa marka way dhacaysaa baarlamaanka. Haddii mar kale la geliyo codka waa u dhammaatay. Marka nimanka mucaaradka, marka sababta uu hogaamiyaha mucaaradka maanta u hadlay uu leeyahay Netanyahu waxaynu kala hadlaynaa waqtiga inaanu isla fiirino, macnaha waa idiin dhammaatay waay, waa sii socotiin, baarlamaankaa laydin keenaa, waa dhacaysaan, marka hawsha saasay ku soconaysaa leeyahay. Nimankii marka Netanyahu iyo kooxdiisu way yaaban yihiin. Waayahay, isla warbixin kale oo arrimaha ku saabsan dadka Israa'iiliyiinta fakarkooda oo xukuumaddan inay dhacday in kale waxay ka qabaan. Haddaba jirirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay sheegtay Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waxaa waajib ah inay dhacdo xukuumaddan sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba in la sameeyo idraab caam wax la yidhaahdo, shaqa joojin guud in la sameeyo. Dadkiisay u dhaceen nimankan waxay leeyihiin war xukuumaddan inay dhacda ka warrama oo hadda xisbiyaha ka xisbiya ma ahane hala riday taageen, weliba si ay u dhacdo ha la sameeyo idraab caam wax la yidhaahdo, shaqa joojin guud iyo ha la sameeyo. Nimankan waaba naga hor yimaadeenaa leey, hana dhaafeenay leeyihin. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Waa arki doonaa maalmaha soo socda inuu Netanyahu iyo kooxdiisa qoladan ka fakatay inay soo ceshadaan ama inay ceshan waayaan oo sidaas ku dhacaan oo markaa xukuumaddiisa ay burburto, rajana laga yaabo markaa inay reer Gaza helaan oo dagaalkan uu ka joogsado.